Meelo dhow saldhigga booliska degmada Wadajir ayaa maanta ku qarxay gaari ay saarnaayeen walxaha qaraxa, waxaana sababay inay ku geeriyoodaan askar ka tirsan ciidamada dowladda. Taliyaha howlgelinta ciidanka booliska Maxamed Yuusuf Cumar Madaale ayaa sheegay in qaraxii maanta ismiidaaminta ay ku geeriyoodeen saddex askari oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, inkastoo wararka madaxa bannaan booliska ay xaqiijiyeen in goobta uu qaraxa uu ka dhaca ay ku geeriyoodeen afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Gaarigan ayaa saraakiisha booliska waxa ay sheegeen inuu ahaa gaari ay ku daba jireen ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir, laakiin ay tilmaameen inuu gaarigani qarxay, waxa ayna taasi sababtay in halkaasi ay ku geeriyoodaan askar ka mid ah laamaha ammaanka.
Saaka oo taariikhdu tahay 17, saacaddu markay ahayd 10-kii, ciidamada ammaanku waxay ka shakiyeen baabuur magaalada dhex maraya. Waa soo dabagaleen. Dhagarqabahaas waa tuhmay ciidanku inay daba socdo, wuxuuna bilaabay rasaas. Waa loo jawaabay. Saddex nin baa saarnaa oo labo dareyska ciidamada ku soo labisteen, ninna uu darawal u ahaa oo dhar caddaa. Waxaa haleeshay rasaastii ciidankii u jawaabayey ninkii darawalka ahaa. Labadii kalena baabuurkay ka boodana waa carareen. Maadaama baabuurka shaki laga qabay, waxaa lagu haray baabuurkii. Ciidankina waxay dabagaleen labadii nin oo cararay. Farsamo yaqaanadii ciidanka ee loogu talagalay inay furfuraan walxaha qarxa ee ku jiray goobta ayaa waxaa haleelay shilkii ay ugu soo talagaleen magaalada Muqdisho inay ku waxyeeleeyaan. Sharaf bay noo tahay ciidanka amnigu iyagoo waajibaadkooda gudanaya, shacbigooda u adeegaya, inay nagaga shahiidaan goobta aan taagannahay. Waxaa ku shahiidayna laba booliiska ah iyo nin nabad sugidda ah. Khasaaraha waa la soo koobay. Booliisku iyagoo digniin qaba iyo hay-adda NISA ciidankeedu xaafadaha oo dhan markii intii aanay baarista gaariga ku dhaqaaqin ayay ka saareen wixii bani aadam ahaa ee dad ahaa ee ku noolaa. Waxaan u tacsiyadaynayaa qoysaskii iyo ciidamadii ay ka baxeen halyeeyadaas ku shahiiday waajibaadkooda. Haddii aanay saaka goobtan ku shahiidinna, khasaaruhu intaa waa ka badnaan lahaa. Waxay ku soo talagaleen inay xusuuqaan shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga waxaan weydiisanaynaa in ay dheg iyo ilba noo noqdaan, gacanna nagu siiyaan iyaga badbaadadooda. Waa mahadsantihi.
Qaraxa ayaa burburiyey qaar ka mid ah guryihii ka agdhowaa halka uu qaraxu ka dhacay, guryahaasi oo ahaa kuwa ay deganaayeen dad rayid ah. Mana jirto qof shacab oo waxyeelo soo gaartay, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Halkan waa goobtii uu khasaaraha xoogan u geystay qaraxii ay ka hortageen ciidamada ammaanka. Sida ay noo sheegeen ciidanka booliska ayaa sheegay inay ku dhaawaceen, inay ku dhinteen saddex ruux oo isugu jirtay laba boolis iyo hal nabad sugid ah. Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.